Runtii waxyaalaha dhinaca caafimaadka nooga qabsoomay muddadii aan shaqada gacanta ku haynay waxaa ka mid a waxyaalo fara badan oo tusaale ahaan waxaanu awoodda saarnay marka laga hadlayo caafimaadka primary health care-ka, iyadoo aanu ka duulay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaanu tayeyno oo aanu kordhinno xanaanooyinkii hore hooyadii iyo dhallaankii hore ee gobolka ka dhisnaa, oo noqonaya ilaa toddoba xanaano hooyadii iyo dhallaanka ah. Xanaanooyinkaasi may lahayn markaa nimi qaybta delivery-ga ee ay hooyooyinku ku dhalaan. Sidoo kale dhismayaasha qaar baa u baahnaa extension. Alxamdulilah, waxa noo suuro galay xanaanada centralka ee magaalada Gabiley ku taalla oo keliyahay iyo xanaanada Arlay Baday iyo xanaanada Geedballaadh, dhammaantood inaan ku kordhino qaybta hooyada iyo dhallaanka, halkaanu xanaanooyinka qaar waxa weeye dhismayaal ku kordhinay, isla markaana aanu geeda u samaynay. Sidoo kale waxaanu qaadnay stepka labaad inaanu xanaanooyinkii laftooda kordhino. Magaalada Gabiley oo kale hal xanaanaa ku taalay afarta xaafadood ee magaalada. Waxaa noo suuro galay inaanu xaafad walba xanaano hooyada iyo dhallaanka ka hirgelinno oo aanu saddex xanaano cusub ku kordhinno. Magaalada Wajaale xanaano labaad lagu kordhiyo, magaalada Arabsiyo tu labaad lagu kordhiyo, deegaanada qaarna waxa weeye xanaanooyin ay bulshadu iska kaashatay aanu ka shaqaysiino. Guud ahaan ilaa 11 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka baa ku soo kordhay gobolka oo dhammaantood maanta wada shaqeeya, iyadoo inta ugu badan aanu anagu waxa weeye shaqaalaha iyo dawadoodaba aanu bixinno oo aanu gacanta ku hayno.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay hosbitaalka Gabiley ay kusoo kordhisay mashaariic aad u fara badan. Mashaariicdaasi waxaa ka mid a uguna horeeyey blood banka ama qeybta la yidhaahdo kaydka dhiigga, taasi aanu hosbitaalku aanu hore u lahayn oo imika u suuro gashay 2020-kii ilaa 2021-kii dhexdooda in la bilaabo, iminkana si habsiya u shaqeysa qaybtaasi. Waxaa kaloo ay dowladda hoose kusoo kordhisay hosbitaalka qaybta neonatology unitka ama unit unitka, oo ah qaybta lagu xanaaneeyo caruurta markay sida ay u dhashaan, haddii ay wax dhibaato ay la yimaadaan. Dhismaheeda iyo qalabeyntaba, qalabeyntana waxaa ka qayb qaadatay Safe, dhismahana waxaa dhistay dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaa kaloo dowladda hoose nagu soo kordhisay qayb general surgery roomka aan hore u lahaan jirnay hospitalka oo aan qalabaysnayn. Dowladdu way qalabaysay, dowladda hoose dhammaan qalabkii oo dhan waa u dhammaystirtay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in dowladda hoose ay keentay oo aanay mushaharkiisana ay bixiso dhakhtarka qallinada guud ka sameeya hosbitaalka weyn ee Gabiley. Waxaa kale oo iyaduna markii ugu horreysay aan odhan karaa Somaliland ee dowladda hoose ee Gabiley ka hirgelisay hosbitaalka weyn ee Gabiley call center ama meesha gargaarka degdega ah, halkaasi oo awal Somaliland oo dhan iyo Gabileyba waxaa ka jiri jiro keliya taa qaybta dabdamiska oo iyagu gargaarka degdega u qaabilsanaan jiro, meel walba tegi jiray. Laakiin imika waxay noqonaysaa in ambalaastii ama kooxdii caafimaadkiina ay iyaguna ay qoladaasi gargaarka degdega kala qaybgeli doonaan. Waxaana suurtagelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oonu mar walba ka shaqaalahaan iyo ka degmahaanba aan ugu faraxsanahay.
Waxaa soo raacaa baraha caafimaadka, ilaa 12 bara caafimaad oo guud ahaan gobolka ku kala yaala ayaanu ka shaqaysiinay, iyadoo aanu dawada dhigno, isla markaana daryeelaha gacanta ku hayaanu gunnadiisa bixinno. Sidoo kale baraha caafimaadkana waxaanu ku kordhinay shan xarumood ama shan dhisme oo cusub, iyagoo guud ahaan waxaweye 17 bara caafimaad ay maanta shaqaynayaan. Waxaa noo suuro galay inaanu taariikhda markii u horreysay qaybo fara badan oo ka mida dadka shaqaalaha ee xanaanooyinka ka howlgelaya aanu mushaharkooda si toosa u bixinno. Tusaale ahaan xanaanada ku taala Idhanka, xanaanada ku taala Gogol Wanaag, xanaanada ku taala Caadda, Xanaanooyinka ku yaala Gabiley, xarumaha baraha caafimaadka, guud ahaan shaqaalaha ka howlgala waxa weye dowladda hoose Gabiley baa dabartaa mushaharka ay ku shaqaynayaan. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye waxaan wax badan ka qabanay isbitaalka guud ee Gabiley, iyadoo aanu kusoo kordhinay adeegyo awal aan jirin oo ay ka mid tahay dhismaha qaybta gargaarka degdega ah, ay ka mid tahay qaybta baanka dhiigga, oo ay ka mid tahay waadhka caruurta bil ka yar, ay ka mid tahay call center ama qayb aan ugu talagalnay inay adeeg gaadiid oo gurmadka degdega ah laga helo oo 24-ka saacba shaqeeya, oo ay dowladda hoose runtii gawaadhi ay soo iibiso, laba ambalaasa iyo shaqaalahaba ay ka fargaraynayso. Waxaa ka mid a qaybta qalliinka guud oo aan dowlad hoose ahaan runtii kusoo kordhinay. Waxaa soo raacaa support joogto ah oo aan siino cisbitaalka Kalabaydh oo runtii aanu ka shaqaysiinay, isaga laftiisana dhismayaal aanu ku kordhinay, dayactirana aanu ku samaynay, isla markaana aanu samaynay gaadhi si joogtaa ugu shaqeeya shaqaalaha, maadaama cisbitaalka shaqaalaha ka howlgala 80% ay Gabiley ka shaqo tagaan, gaadhi saddex shifti shaqaalaha shaqo geeya soona rawxiya. Markaa guud ahaan waxaan odhan karaa isbeddel runtii aada iyo aada u wanaagsan ayaa nooga hirgalay dhinaca caafimaadka muddada aanu shaqada gacanta ku haynay, oo wax badan ka taray guud ahaan caafimaadkii gobolka. Dhinaca waxbarashada waxaanu awoodda saarnay waxbarashada hoose dhexe. Waxaanu kordhinay iskuulladii hoose dhexe jiray, iyadoo tiro ku dhow 20 fasal aanu ku kordhinay iskuullo hore u shaqaynayey, isla markaana aanu iskuullo hore u shaqaynayey dayrar u samaynay muhiim u ah, sida iskuulka New Gabiley iyo iskuulka hoose dhexe ee Kalabaydh. Waxaanu soo kordhinay tiro ku dhow ilaa sideed iskuuloo cusub oo aanu ka hirgelinay tuulooyinka Magaalo Baxaa, Magaalo Xayd, Yaad, Isha Gudban, Laaca, Wanaag, aanu ka hirgelinay Kaambarwaaqo. Sidoo kale magaalada Gabiley iskuul afraad oo hoose dhexe aanu isna ka sameynay oo iskuul ballaadhana, qorshaha iyaguna yahay inaanu xadidno tirada iskuulka ama fasalada dugsiyada hoose dhexe fasalka fadhiisanaysa, waanu qorshaynayno inaana 45 ka badan. Waxaanu si joogtaa u bixinaa qalabka iskuullada, iyadoo tiro ku dhow 20 ama dhowr iyo 20 waxa weeye aanu qalabaynay, si joogta aanu qalabkooda u bixinno. Waxaa soo raacaa inaanu markii ugu horreysay bixinno, si aynu ka warqabno gunnada ay qaataan macallimiinta iskuulladu dee waa waxa weeye kuma fillo, waynu ka warqabnaa. Markaanu eegnay maamulaha iyo macallinku inay isu gunno yihiin, si mas-uuliyadda maamulaha loogu dhiirigeliyo islamarkaana xil gaara uu iskaga saaro, waxaanu hirgelinay 78-ka iskuule hoose dhexe gobolka ku yaala inaanu maamulo walba siino $50 oo u dheer mushaharka wasaaraddu siinaysay, si ay dhiirigelin ugu noqoto. Lacagtaasi oo waxa weeye dowladda hoose daberto muddo 2 sano, 3 sano ku dhowna aanu iminka si joogtaa u bixino. Waxaa soo raaca shaqaale hoosaad. Iskuullada tiradooda iyo shaqaale hoosaadka wasaaraddu ay siisaa aad bay u kala badan yihiin, iskuulaadkuna kama maarmayaan shaqaale hoosaad. Tiro 150 shaqaale hoosaada baanu iyagana gacanta ku haynaa oo dowladda hoose ay siiso gunnadooda. Dhinaca waxbarashada mashaariico waaweyn baanu ka hirgelinay. Marka laga yimaado waxbarashada hoose dhexe, waxaanu gacan joogtaa siinaa dugsiga sare ee Qalax. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa program aanu ku dhiirigelino ardayda jaamacadaha ee sekondariyada ka baxda, iyadoo muddada 6daas sano ahba aanu si joogta ah ardayda jaamacadda uga bixinno, oo aanu imikadan gacanta ku hayno 95 arday oo jaamacadda Timacadde University dhigta.
Oo lacagta ay ku dhigtaan guud ahaan ay dowladda hoose Gabiley dabarto. Waxaa ka mid ah inaanu markii ugu horreysay taariikhda magaalada Gabiley ka hirgelinno dugsiga farsamada gacanta, oo aanu ugu talagalnay inay qayb weyn ka qaataan kordhinta ama kor u qaadidda ama aasaasitaanka meelo ay waxa weye xirfado ka baran karaan ardaydu, oo iyaduna noo suuro gashay, alxamdulilaah. Waxyaalaha aan waxbarashada ka qabanay waxaa ka mid ah inaan markii ugu horreysay taariikhda iyadana hirgelinay maktabad wax weyn ka tari doonta kor u qaadidda waxbarashada. Dadaaladaasi oo dhan waxay la xidhiidhaan dadaalada aan ugu talagalnay aan kor ugu qaadno waxbarashada gobolka, iyadoo runtii ay noo dhex socoto inaan dhiirigelin joogtaa u samayno ardayda oo aan tartamo u qabanno, oo iyaguna runtii waxyaalaha aanu gacanta ku hayna ay ka mid tahay.
Haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo maktabadda qaranka Gabiley, waxay ka kooban tahay main building ku jiro ama buildingka ugu weyn oo ka kooban dabaqan iyo dabaqa sare, kaasoo loogu talagalay in wax lagu akhristo, ardaydu ay wax ku diyaarsadaan. Sidoo kale waxa kaloo uu leeyahay adeega mini theatre ama tiyaatar yar oo loogu talagalay in lagu qabto barnaamijyada, doodaha iyo wax kasta oo bulshada faa'iido u leh. Sidoo kale waxay ka kooban tahay oo leedahay hool yar oo loogu talagalay in loogu faa'iideeyo ardayda iskuullada iyo jaamacadaha oo ay wax ku dhigtaan waqtiyada ay firaaqada leeyihiin. So maktabadda runtii waxaa door lixaad leh ka qaatay dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu garwadeenka ka ahaa Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Runtii haddaanay dowladda hoose ka qaybgeli lahayn hawshan ma hirgasheen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa sidii miisaanka iyo milgaha lahaa ay uga qayb qaateen mashruuca runtii faa'iidada leh ee guuleystay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dowladda dhexe, ganacsatada iyo dadweynaha laftooda ka wada qayb galeen. Marka maktabaddan waxay u adeegi doontaa guud ahaan dhalinyarta iyo cid kasta oo jecel inay wax akhristaan oo soo gudbiyaan hibadooda iyo hal abuurkoodaba ku soo gudbiyaan Somaliland.
Waxaan u imanayaa waddooyinka iyo bilicda. Runtii guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Gabiley, tiro ku dhow ilaa 20 waddo oo kala duwan baanu gobolka ka hirgelinay. Laga bilaabo magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, magaalada Arabsiyo, magaalada Allay Baday iyo magaalada Wajaale. Guud ahaan waxaanu ka sameynay waddooyin rooga oo dhammaantood rooga. Muddadaan xilka hayay, dhammaan waddooyinka aanu hirgelinay waxay ahayd waddooyin rooga, iyagoo aanu dee ognahay inay ka tayo fiican yihiin kana raandhiis badan yihiin waddooyinka kale. Waddooyinkaasi oo wax weyn ka bedelay muuqaalkii magaalooyinka aanu ka hirgelinay iyo bilicdooda, iyadoo ay soo raacdo waddooyinka qaar aanu u sameynay laydhka iftiiminta waddooyinka oo aanu raacinay dhirayn runtii wax weyn ka beddeshay bilicdii iyo muxuu ahaa muuqaalkii guud ahaan. Tusaale ahaan, magaalada Gabiley waxaanu ka hirgelinay ilaa saddex waddo oo midkiiba uu yahay 4 haad. Saddexdaa waddo mid walba dhexda waxaanu ku samaynay laydhka iftiiminta waddooyinka, waxaanu raacinay dhir aada arkaysaan runtii inay wax badan ka tartay muuqaalkii iyo bilicdii magaalooyinka. Isu socodka iyo quruxdaba runtii wax weyn ayay ku soo kordhiyeen waddooyinkaasi. Ilaa shan waddo ayaa iminka aanu ku xidhnay laydhka iftiiminta waddooyinka, ilaa saddex waddoba dhirtu la socotaa. Waddooyinka qaar hareeraheeda waxaanu ku raacinay sidewalk waxa loo yaqaano ama qaybta ay dadku lugeeyaan, iyadoo aanu ku darnay meelaha qaarna inaanu ka beernay dhir si ay dadku waqtiyada qaar ugu nasan karaan. Guud ahaan dadaaladaas waxay la xidhiidheen dadaalada aan kor ugu qaadanay isu socodka iyo bilicda. Marka loo yimaado kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu markii ugu horreysay Gabiley ka hirgelinay biriish. Saad ka warqabtaan, magaalada dhinac walba waxaa ka mara doox. Dooxyadaas waxay u baahan yihiin si magaalada gelitaankeeda iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynahaba loo fudaydiyo in biriish la sameeyo. Biriishkii ugu horreeyey ayaanu.
Laaba Saarey runtiioo halkaasoo wax badan ka hirgaleen oo aanu sayladii xoolaha iyo ka hirgelinay. Kaabayaasha dhaqaalaha ee kale marka loo yimaado, runtii waxaa noo suuro galay inaanu markii ugu horreysay sariimadii ama sayladii xoolaha magaalada ka saarno oo saylad cusub oo casriya aanu ka hirgelino magaalada. Waxaa soo raacaa inaanu hirgelinay sariimado cusub oo aanu ka hirgelinay magaalada Gabiley iyo magaalada Kalabaydh si ay qayb uga noqdaan fayadhowrka runtii waxyaalaha quuta daruuriga ay dadku quutaan, iyadoo qorshe ahaan aanu hirgelinay afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba in adeegyadeeda gaar ay u yeelato. Waxaa sidoo kale door weyn aanu ka qaadanay qaybta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarta. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu markii ugu horreysay aanu stadium cusub oo dhismo ahaana cusub roogna aanu dhignay oo aan ugu magac darnay orodyahanka weyn ee reer Somaliland Mo Faarax aanu isna hirgelinay. Waxaan markii ugu horreysay hirgelinay garoonkii kubadda kolayga ee labaad ee magaalada laga dhiso. Waxaanu dayactiro ku sameynay garoomadii hore. Waxaanu joogtaynay wareegyada ama tartanada loo qabanayo ee dhalinyarta, khaasatan kubadda cagta iyo kubadda kolayga, si dhalinyarta loo dhiirigeliyo. Waxaa noo qabsoontay xarun youth centre inaan markii u horreysay Gabiley ka hirgelino, halkaasoon ugu talagalnay inay dhalinyartu waxaweeye xirfadaha kookooban ay ku bartaan, isla markaana ay noqoto meelo ay ku shiraan oo ay wax isu weydiiyaan. Waxaa noo qabsoomay, annagoo dhiirigelinayna dhalinyarta, inaanu hirgelino taariikhda markii u horreysay magaalada Gabiley inay yeelato kooxo mushahar qaata, oo iminka aanu marano afar kooxood, oo afarta kooxood ee kubadda cagtuba runtii ay mushahar qaataan. Sidoo kale ay noo dhisan yihiin laba kooxood oo kubadda kolayga ah, taasi wax weyn ka tartay dhiirigelinta dhalinyarta ee dhinaca sportska. Inahaasina runtii waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhiirigelinta dhalinyarta iyo sportska looga qabsoomay. Waxaanu sidoo kale markii u horreysay magaalada Gabiley ka hirgelinay, annagoo ka duulanaa qorshaha magaalada, fiditaankeeda iyo yareynta muranka dhulka iyo xoojinta maamulka dhulkaba, inaanu hirgelino in ay markii horreysay Gabiley yeelato master plan. Master plankaasoo qorshe ahaan iyo nidaam ahaanba loo hirgalay, islamarkaana dhaqaalihiisa 100% lagu hirgeliyey ay samaysay ama maalgelisay dowladda hoose Gabiley, oo aanu 1 kilomitir square iminka noo qabsoontay inaanu fulino, iyadoo maanta aanu garan karno magaalada Gabiley 20-ka sano ee soo socda dhulka ay ku fidaso uu yahay dhul qorshaysan, taasi oo wax badan ka bedeli doonta. Sidoo kale ay dhex socotay inaan wax ka bedelo cabirkii dhulka ee hore magaalada, oo baloodhada magaalada gudaheedu 18 iyo 12 ahaayeen, kuwaasoo cidhiidhi ku ahaa dadka, inaan baloodhada dambe ka dhignay 18 iyo 24, isla markaana aan waddooyinka ka saarnay cabiro kala duwan oo standard leh, oo dhammaantood runtii waxaweye qorshaha iyo isticmaalka dhulka fudaydin doona, keenayana inuu yaraado muranka dhulka. Waxaan marka aan u imaado dhinaca maamulka iyo nabadgelyada, waxa weeye gobolka Gabiley wuxuu ka kooban yahay ilaa lix degmo. Golaha deegaanku si guud buu uga shaqeeyaa lixdaa degmaba. Dhinaca maamulka waxaanu ballaadhin iyo kordhinba ku sameynay xaruntan dowladda hoose, iyadoonu dhismayaal kusoo kordhinay, islamarkaana waxaweye bilicdeeda kor u qaadnay, oo aad arki kartaan runtii inay intii hore kana ballaaran tahay kana qurux badan tahay xagga bilicda. Waxaa sidoo kale aanu hirgelinay xarumo maamul oo magaalooyinka Kalabaydh, magaalada Geedballaadh iyo magaalada Agabar baanu ka dhisnay, oo noqonaya xarumihii maamulkii ugu horreeyay ee magaalooyinkaasi ay yeeshaan. Waxaa soo raaca inaanu hirgelinay saldhigyo magaalooyinka waaweyn. Magaalada Gabiley, xaafadda New Gabiley, inaanu ka dhisno rug boolis ama saldhig.
Saldhiggii labaad ay magaaladu yeelato. Magaalada Kala Baydh sidoo kale waxaanu ka dhisnay saldhig. Magaalada Geed Ballaadh iyadana waxaanu ka sameynay saldhig. Magaalada Agabarna waxaanu ka dhisnay saldhig. Guud ahaan magaalooyinkaasi may lahayn awal meelo saldhigya ah, iyadoo la xoojinayo nabadgelyada, korna loo qaadayo adeega nabadgelyo ee dadweynaha loo hayo. Dhammaan saldhigyada iyo xarumaha maamulkaba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley. Waxaa soo raacaa inaanu markii ugu horreysay Gabiley dhexdeeda ka aasaasno adeega ciidanka dabdemiska oo ay dowladda hoose Gabiley hirgelisay dhismaheeda ama xarunta dabdemiska ee magaalada, sidoo kale shaqaalaha ama ciidanka ka howlgelaya iyo gaadiidka ay ku howlgelayaan. Waxay ka mid yihiin adeegyada runtii aanu dadweynaha reer Gabiley usoo kordhinay muddada aanu xilka haynay ama aanu shaqaynaynay, oo wax weyn ka bedelay xagga maamulka iyo xagga nabadgelyada. Meelaha qaar waxaanu gaadiid sida ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo kale si joogto ahna waxaanu u bixinaa muxuu ahay shidaalka ay ku howlgelayaan ciidamada nabadgelyadu, ama hadday tahay ciidanka booliska iyo hadday tahay ciidanka ilaalinta nabadgelyada, annagoo support joogta ah ee runtii siina. Inahaasina waxay ka mid yihiin waxyaalaha nooga qabsoomay xagga marka loo yimaado nabadgelyada iyo maamulka ee guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaa soo raacaa waxyaalaha golaha deegaan ahaan noo qabsoomay inaanu markii horeysay iyadana hirgelinay mashaariic lagu taakulaynayo dadka danyartaa, annagoo ka duulana niyaddana ku hayna inay hooseyso heerka nolosha ee dadweynaheennu. Waxaanu abuurnay mashruuc maalgelineed oo ay dowladda hoose Gabiley gacanta ku hayso, iyadoo ay mashruuca ka faa'iidaysteen ilaa iyo iminka 250 qoys. 250-ka qoys waxaanu siinaa maalgelin toosa. Qoys walba waxaa la siiyaa $500. $250 oo ka mida way qaataan oo si free ah baa loo siiyaa. $250na way soo celiyaan, iyadoo bishiiba ay soo celinayaan wax cayiman oo aan dulsaar lahayn. Si mashruucaasi u sii socdo oo aan u istaagin, waxaanu ku bilownay 100 qoys, waxaanu ku xigsiinay 150 qoys, waxaana noo qorshaysan inaanu sii wadno insha Allahu tacaala. Waxaanu ag wadnaa waxa weeye ilaa tiro ku dhow 150 qof oo dadka jilicda sanaba iyadana si joogta ama bil walba aanu gunooyin u siinaayo aanu gacanta ku haynaa. Waxay la xidhiidhaan runtii arrimaha aanu ku talagalnay inaanu wax kaga qabanno nolosha dadka danyarta ah, iyadoo ay soo raacday inaanu siino degsiimooyin oo meelaha qaar aanu waxa weeye ka caawino inay guryo ay helaan, meelaha qaar aanu ka caawino dadka inay muxuu ahaayey jagooyin ay degaan la siiyo, iyadoo aanu qorsheyno insha Allahu tacaala inaanu dhisno guryo ay dadka danyartii ay leeyihiin oo ay degaan. Marka guud ahaan waxa weeye arrimahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha noo qabsoomay intii aanu shaqaynaynay, iyadoo dee mashaariicaha aanu qabanay runtii ay yihiin mashaariico aan halkan lagu soo koobi karin. Waxyaalaha runtii aanu ku faanana ee suuro gale waxaa ka mid ah inaanu wax ka bedelnay systemka ay dowladda hoose adeegyada dadweynaha ay u bixinayso. Guud ahaan ilaa lix waaxood bay dowladda hoose Gabiley ka kooban tahay. Waxaa lagu bixiyaa adeegyo joogto ah. Waxaanu kor u qaadnay adeegyada ay bixinayso oo ay kow ka tahay nadaafadda. Maalintii aan runtii imi laba gaadhi baa xagga nadaafadda shaqaynayey, maantana lix gaadhi baa shaqeeya. Afarta xaafadood ee magaalada gawaadhi u gaara baa ka kala shaqeeya. Waxaanu soo kordhinay shaqaalo gaar uga howlgala meelaha bannaan ee public-ga ee runtii ay ka mas'uulka tahay dowladdu, iyadoo guud ahaan wax weyn ka tartay nadaafadda magaalada. Waxaanu dhismo gaara u sameynay godka xashiishka loogu talagalay oo meel iska bannaan ahaan jirtay runtii inaanu iyadana si aanu environmentka ama deegaanka godka ku yaallo loo badbaadiyo loona ilaaliyo aanu dhismo gaara ka sameynay. Gaadiidkiina runtii u fudeydiyey wixii runtii ay qaadayeen, iyadoo bilicda runtii iyo nadaafaduba ay aada iyo aada isu beddeshay. Waxaanu wax badan ka bedelay runtii nidaamka maamulka maaliyadda.
Iyadoo degmada Gabiley ahaan aanu nahay degmadii ugu horreysay ee hirgelisa mashruuca PFM-ka, oo aa ka warqabtaan inuu yahay mashruuc maamulka maaliyadda oo ay dowladda ama central governmentku isticmaasho, iyadoona ugu talagalnay inuu wax ka bedelo, siina casriyeeyo daahfurnaanta iyo transparentka waxa weeye maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Gabiley. Waxaanu wax badan ka bedelay maamulka shaqaalaha ee dowladda hoose, iyadoo aanu gacanta ku hayno runtii annagoo kaashana hay'adda shaqaalaha ee dowladda inaanu sii xoojino maamulka shaqaalaha iyo tayadooda, si shaqaaluhuna ay xuquuq u helaan. Marka guud ahaan waxaa odhan karaa isbeddel aada iyo aada u wanaagsan baa daily operationska ama adeega joogtada ah ee ay dowladda hoose bixiso aanu ku samaynay, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada, hadday tahay dhinaca diiwaangelinta dadweynaha, hadday tahay dhinaca dhulka, hadday tahay dhinaca maaliyadda iyo hadday tahay dhinaca qorshayaashaba. Waxa weeye isbeddel weyn ayaa runtii ka jira.